Machadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ayaa sheegay in Somaliland ay ka gudubtay marxaladdii lagu xidhi jiray ama lagu qiimayn jiray aqoonsi sharciyadeed, isla markaana ay u guurtay heer ay quwadaha dunidu tartan ugu jiraan inay u fidiyaan aqoonsi howlgal oo ay danaynayaan inay la yeeshaan xidhiidho ay ka mid yihiin iskaashi amni, dhaqaale, ganacsi iyo qodobo kale oo ay u sahleen goobta istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamkeeda dowladeed oo laysku halayn karo, iyadoo dhinac layska dhigayo sheegashada siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warbixinta uu qoray Machadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee Federaalka Itoobiya ayuu ku sheegay in isbeddelada juqraafi siyaasadeed ee socda ay qaabaynayaan mustaqbalka siyaasadeed, ganacsi, dhaqaale iyo horumar ee Somaliland, Itoobiya iyo dalalka kale ee gobolka qaarkood. Warbixinta oo ku qornayd luuqadda Ingiriisiga, islamarkaana ay soo turjumeen bahda Kaaraamardha TV, waxay u dhignayd sida tan ee daawashaha boon. Aqoonsiga howlgalka Somaliland iyo qaabdhismeedka ammaanka ee soo ifbaxay ee Badda Cas ayaa ciwaan looga dhigay warbixinta, waxaana lagu yidhi: Doodda ku saabsan Somaliland maanta kuma koobna oo keliya aqoonsi sharciyadeed, iyadoo amni darrada ka jirta Badda Cas ay dekedaha marinbiyoodka ganacsiga iyo dhulalka xeebaha u beddelayso aalado lagu tartamo juqraafi siyaasadeed ahaan. Siyaasaddii aqoonsigu waxay si tartiib tartiib ah ugu wareegaysaa caqliga howlgalka iyo helitaanka marinno istaraatiiji ah. Muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland maanta laguma qiimeeyo oo keliya in si rasmiya loogu aqoonsaday dowlad madax bannaan, balse waxaa sii kordhaya su'aasha ah in awoodaha gobolka iyo kuwa caalamkuba ay durba u arkaan lamaane amni iyo saad oo aan laga maarmin. Isbeddelka soo baxaya waxa uu muujinayaa in aqoonsigu uu ka sii gudbayo ficil sharciyeed oo isu beddelayo aalad istaraatiiji ah oo dowladuhu ku gaadhaan amni, marinbadeed iyo saamayn goboleed. Muddo ka badan 30 sano, arrimaha Somaliland waxaa lagu falanqaynayay mabda'a madax bannaanida dowladaha iyo ilaalinta wadajirka dhuleed. Tan iyo markii ay Somaliland ku dhawaaqday inay ka goday Soomaaliya sannadkii 1991-kii, waxay dhistay hay'ado siyaasadeed oo deggan, waxay qabatay doorashooyin badan oo tartan ah, waxaanay si wax ku oola u maamushay dhulkeeda. Si kastaba ha ahaatee, guulahaasi ma noqon kuwo horseeda aqoonsi caalami ah, maadaama Midowda Afrika uu weli ku adkaysanayo ilaalinta xuduudihii gumaysigu ka tegey, halka Soomaaliya ay si joogtaa u diiday wax kasta oo wax u dhimaya wadajirka dhulkeeda. Sidaas darteed, muddo dheer waxaa la aaminsanaa in aqoonsi diblomaasiyadeed uu yahay shardi ka horreeya iskaashi caalami ah oo macno leh. Aragtidaasi maanta waxay noqotay mid ay sii adkaanayso in la sii ilaaliyo. Sababta ugu weyn waa isbeddelka deegaanka amni ee Badda Cas. Weerarada badda, carqaladaynta maraakiibta ganacsiga iyo tartanka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka ayaa marinbiyoodka Baabalmandab ka dhigay mid ka mid ah marinada badeed ee ugu loolanka badan dunida. Ilaalinta marinbiyoodku maanta kuma xidhnaa oo keliya joogtaynta ciidamada badda, balse sidoo kale waxay ku tiirsan tahay helitaanka dekada lagu kalsoon yahay, xarumo saadka ah, wadaagista sirdoonka iyo maamullo xeebeed oo deggan. Sidaa darteed, goobta juqraafi siyaasadeed ee Somaliland oo ku taalla gacanka Cadmeed waxay leedahay muhiimad istaraatiiji ah oo aad uga weyn xaaladdeeda sharciyeed ee aan weli la xallin. Waxaa sii kordhaya sababaha ku qasbaya quwadaha dibadda inay xoojiyaan iskaashi wax ku ool ah oo ay la yeeshaan Somaliland, iyadoon loo eegin heerka aqoonsigeeda diblomaasiyadeed. Qaabkan cusub waxaa lagu fahmi karaa fikradda aqoonsiga howlgalka, operational recognition. Si kastoo ay tahay, si ka duwan aqoonsiga diblomaasiyadeed ee rasmiga ah, aqoonsiga howlgalku wuxuu tilmaamayaa hab tartiib tartiib ah oo dhul aan la aqoonsan uu ugu dhex milmayo shabakadaha amniga, dhaqaalaha iyo diblomaasiyadda gobolka, isaga oo ku salaysan iskaashi wax ku ool ah halkii uu ka ahaan lahaa aqoonsi sharciyeed. Maalgashiga dekedaha, heshiisyada ganacsiga, iskaashiga amniga badda, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo xidhiidhada diblomaasiyadeed ayaa si wada jir ah u yareynaya muhiimadda dhabta ah ee aqoonsiga rasmiga ah. Somaliland waxay sii noqonaysaa tusaale muuqda oo muujinaya isbeddelkan. Faa'iidada istaraatiijiga ahi waxay dhalinaysaa iskaashi si dhab ah u cadaadinaya doorkeeda caalamiga ah, inkasta oo xaaladdeeda sharciyeed ay weli muran ku jirto. Warbixintan uu Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya ka qoray Somaliland oo sii socota waxa uu ku dul istaagay dekedda Berbera, waxaana lagu yidhi: Dekedda Berbera ayaa ah tusaalaha ugu cad ee isbeddelkan. Hore waxaa loogu arkayey deked ganacsi oo keliya, balse maanta waxay isu beddeshay xarun istaraatiiji ah oo ay ku kulmaan amniga badda, isku xidhka gobolka iyo tartanka juquraafi siyaasadeed. Itoobiya oo ku tiirsanaanta ay ku qabto Jabuuti ay weli tahay nuglaansho dhaqaale oo joogto ah, Berbera waxay u aragtaa fursado ay ku kala duwi karto isticmaalka hal marin badeed, isla markaana ay ku xoojin karto adkaysiga dhaqaale ee mustaqbalka fog. Dhanka kale, quwadaha dibadda ee doonaya inay ilaaliyaan xorriyadda isu socodka maraakiibta ee Badda Cas, dekeddu waxay siinaysaa meel u dhow mid ka mid ah marinbiyoodka ugu mashquulka badan adduunka. Si kastaba ha ahaatee, juquraafiyaddu keligeed ma dhaliso qiime istaraatiiji ah. Waxay noqotaa mid go'aamisa marka lagu daro awood maamul, kaabayaal dhaqaale iyo xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed, Adkaysiga hay'adaha Somaliland ayaa juqraafiyadeeda u beddelaya awood istaraatiiji ah. Saamaynta arrintani kuma koobna Somaliland oo keliya. Aqoonsiga howlgalku waxa uu abuurayaa caqabad istaraatiiji ah oo silsiladaysan, isaga oo beddelaya xisaabaadka siyaasadeed ee dhowr waddan oo gobolka ah isku hal mar. Soomaaliya waxay weli u aragtaa Somaliland qayb aan laga goyn karin dhulkeeda madaxa bannaan. Sidaa darteed waxay u fasirataa ballaadhinta xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland inay tahay caqabad toos ah oo ku wajahan nidaamkeeda dastuuriga ah. Hase yeeshee, diidmada sharciyeed oo keliya uma muuqato mid joojin kartaa sida Somaliland ugu sii siqayso ama ugu dhex milmayso shabakadaha amniga iyo ganacsiga ee gobolka. Tani waa isbarbardhigga ugu weyn ee arrinta Somaliland. Inkasta oo aqoonsi rasmi ahi weli maqnaan karo, haddana aqoonsiga howlgalka ayaa si joogta ah u sii qoto dheeraynaya. Madmadowga diblomaasiyadeed waxa uu maanta barbar socdaa iskaashi istaraatiiji ah oo sii fidaya. Warbixinta oo sii socotay, Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya waxa uu ku dul istaagay faa'iidada ugu jirta Itoobiya jihada ay Somaliland u dhaqaaqday, waxaana lagu yidhi: Itoobiya isbeddelkani waxa uu u keenayaa fursado iyo xadidaad labadaba. Kala duwanaanshaha marinbadeedku waxa uu noqday baahi istaraatiiji ah oo ka dhalatay kobaca dhaqaale, kororka dadka iyo qorshayaasha horumarineed ee muddada dheer. Si kastaba ha ahaatee, dekedda Berbera mar dambe looma arki karo mashruuc kaabayaal ku kooban oo keliya. Marka Somaliland si sii kordhaysa ugu dhex milanto qaababka cusub ee amniga gobolka, himilooyinka badeed ee Itoobiya waxay halis ugu jiraan inay ku milmaan tartamada juquraafi siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya, Turkiga, Masar, dowladaha Khaliijka iyo quwado kale oo dibadda ah. Sidaa darteed, caqabadda hortaalla Addis Ababa maanta ma aha oo keliya sidii ay marinbadeed u heli lahayd, balse waa sidii ay u xaqiijin lahayd in kala duwanaanshahaasi uu xoojinayo xasiloonida gobolka, halkii uu sii dardargelin lahaa kala qaybsanaanta juquraafi siyaasadeed. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dowladaha Masar iyo Turkiga oo ka soo horjeeda Somaliland iyo Itoobiya ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay ku garab taagan yihiin Soomaaliya, waxaana lagu yidhi: Turkiga iyo Masar waxay tusaale u yihiin sida doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland uu saameyn ugu leeyahay Geeska Afrika oo dhan. Ankara waxay si weyn u maalgelisay hay'adaha amniga ee Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dadaallada dib u dhiska dowladnimada, iyadoo mar kasta adkaysa taageeradeeda wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidaa darteed, ballaadhinta doorka howlgalka ee Somaliland waxay adkaynaysaa mowqifka Turkiga, maadaama ay muujinayso iska horimaad u dhexeeya ballanqaadyadiisa siyaasadeed iyo xaqiijinta cusub ee badda. Masar waxay Somaliland ku eegtaa aragti istaraatiiji ah oo ka duwan danaha sii kordhaya ee amniga Badda Cas iyo tartanka istaraatiijiga ah ee ay kula jirta Itoobiya, oo ka dhigaya in horumarka la xidhiidha Somaliland uu saameeyo xisaabaadka gobolka ee Qaahira. Sidaa awgeed, Somaliland waxay noqotay qayb ka mid ah loolan juquraafi siyaasadeed oo ka baxsan muranka u dhexeeya Soomaaliya. Horumarradani waxay sidoo kale muujinayaan farqi sii ballaadhanaya oo ka jira nidaamyada maamul ee hay'adaha gobolka Afrika. Midowda Afrika iyo IGAD waxay weli ku shaqeeyaan qaab sharciyeed ku salaysan ilaalinta wadajirka dhuleed iyo xal siyaasadeed oo wadaxaajood lagu gaadho. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqooyinka juquraafi siyaasadeed ayaa maanta ka dheereeya awoodda hay'adahaasi ay ula qabsan karaan isbeddelada, iyadoo quwadaha dibaddu ay sii xoojinayaan iskaashiga dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, amniga badda, ganacsiga iyo diblomaasiyadda. Mabaadi'da sharciyeed waxay halis ugu jiraan inay ka dambeeyaan xaqiiqooyinka howlgalka ee dhabta ah. Sidaas darteed, nidaamyada maamul ee gobolka waxaa hor yaalla caqabad sii adkaynaysa sidii loo ilaalin lahaa xeerarka jira, iyadoo isla mar ahaantaana lala jaan qaadayo jawi istaraatiiji ah oo si deg deg ah isu beddelaya. Warbixinta Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya oo sii socota ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya haysato weli taageero diblomaasiyadeed oo xooggan marka laga hadlayo arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana lagu yidhi: Tan macnaheedu ma aha in aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland uu noqday mid lama huraan ah. Soomaaliya weli waxay haysataa taageero diblomaasiyadeed oo xooggan oo ku saabsan sheegashadeeda madax bannaanida. Dowlado badan oo Afrikaan ahayna waxay ka cagajiidayaan inay abuuraan tusaale dhiirigelin kara dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee qaaradda inteeda kale. Walaacyadaasi weli waxay leeyihiin miisaan siyaasadeed, hase yeeshee si buuxda uma sharxi karaan qaabka maanta ee xidhiidhada caalamiga ah. Waxaa sii kordhaya saamaynta faa'iidada istaraatiijiga ahi ay ku leedahay habdhaqanka quwadaha dibadda. Halkii aqoonsigu uu iskaashiga horseedi lahaa, waxaa suuragal ah in iskaashiga laftiisu uu si tartiib tartiib ah u cadaadiyo aqoonsiga. Sidaas daraaddeed, Somaliland maanta ma aha oo keliya muran ku saabsan aqoonsi. Waxay noqotay tusaale istaraatiiji ah oo lagu fahmi karo sida amni darrada badda, tartanka juquraafi siyaasadeed iyo siyaasadda kaabayaasha dhaqaaluhu dib ugu qaabaynayaan xidhiidhka u dhexeeya madax bannaanida iyo amniga ee Geeska Afrika, iyadoo Badda Casi ay sii noqonayso goob istaraatiiji ah oo isku xidhan dhulalka xeebaha ee deggan ee awood u leh Inay fududeeyaan ganacsiga, kormeerka iyo iskaashiga amniga ayaa sii yeelan doona qiimo sare iyadoon loo eegin xaaladooda diblomaasiyadeed. Ugu dambayn, mustaqbalka Somaliland waxaa laga yaabaa inaan lagu go'aamin hal ficil oo aqoonsi diblomaasiyadeed ah, balse lagu go'aamiyo qaabdhismeedka amniga howlgalka ee durba ka samaysmaya hareeraheeda. Sida ayaa lagu yidhi oo lagu soo gabagabeeyey warbixintan uu qoray Machadka Arrimaha Dibadda ee Itoobiya, kaasoo si toosa u hoos taga Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Federaalka Itoobiya. Warbixintan oo ku qornayd luuqadda Ingiriisida waxaa idiin soo turjumay bahda Kaaraamardha TV. Tan iyo kulanti dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.